Was anaa ka shaqaynaya kan caawa usoo galay eyga kitarka loogu dhisay guryaha.
De makaa balbalay shaqaalow diiday nabadii dheh.
Jiida baashoo fogeeyeen adeer, halkaa ka rida, dheereeya baasha.
Horta reerkan Reerkan waxaa la raadinayaa.
Ayda waaba ayda. Soo qaadaya dowladda Jabuuti kan u shaqeeya wasiiru soo qaad. War maxaa ku daba dhigay? War Aabihi wase waa xaasidin, iskuma naxanin adeer, ma ogtahay?
Sababtana waa kaa nasiib.
Wax Gadabursi ka xaasidsan xaarkooga kanana Gadabursi waa maahaba, waa ururis. Nabiilow, waxaad la goynaysaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Kinga Saylac geliya blogga gasha, blogga gasha.
Intaa Ciise ma doonayo, intaa wuxuu ka xun yahay aqalkaa yar iyo kuwa yara kaartasan jooga ee u dhalay, maxaa rahdaa, odayga yare muxuu koomaad haysanaya reer Cigaala ayuu doonayaa inaadeer inaa biyo la'aan ku dhacaan. Waxaasid intay socotay buu qabeenay tagtay waxaan oo dhan waagii bilaamays uu rayaali joog tikad baan dhisanayna. Abti abti, iniguna maxay oo way noo wada fiican tahay. Tag baa lagu yidhi Jigjiga waa kuwii weyn waxaa la keri leeyahay abooshay waa xaasidin weeyaan. Intaa isma odhanaya xitaa dadkiina hagalaafan biyo iskuma quudhaan. Ma waxay walaashiinta isqaawisan naasa samaysanba, waayo dadka ka dhalatay toon faran ma siinayaan. Waa gaajo weeye, waa dayuusin aabbahood wasooyinka nijaasta ah, waa qurun weeye. War waa inaan laga tirtiraba, maxaa la meesha inaan laga tirtiraba, inay Boorama laftigeega laga tirtiro weeyaan. Aydan ayda la kortay tuuladan ayda iyo daqsigaa tirtiro gubaniyo.
Xafaja horta dad isqabta maa, dad run isku sheega maaha. Dadka beri horena idiin sheegan idinku idhi dadkani waa weladul xaaraan la awowgood la halkay kasoo tafiirmaan kulli waa wada ilma, waxa weye waa wada weladul sina. Qofka weladul sinaha waxna maqla, cidna ma dhegeysto.
Inaad Dadkani waxay niga barteen qarafo iyo weel aad wax ugu ridiin iyo lacag baad barteen. Marka lacagtii iyo weelkii bay rabaan.
Waa laga jiray Waa idiin soo dhigaya. Horta reerkan waxaa la idhahdaa reer waa sixirolayaal, waa dad xataa iskuma mehersana, xaaraan bay isku wada qabaan, kulligood xaaraan bay isku wada qabaan. Hore waxaa idinku sheegay inay habeenkii islaantu ilaa 10 ilaa 11 nin ay soo marto aynay seexanayn. Wata de meherbadda hadduu ugu xidhan yahayba dee hadduu noqdoba de meher sharciyaba. Marka horta dadkan waa dad wada welidul xaaraana oo qaniisiina oo gudaafadaa weeye, nijaas weeye. Marka in adeer hala gogoosana waxaan xataa sheer out baynu samaynay 2026 baynu soo caansaarnay. Qaar Hawiyaa baan weydiiyo, maba naqaan bay dhaha reerka Sabaroor iyo la ydhaha Daarood baan weydiiyey, ma naqaan bay dhaha. Waxaan innagaa soo caansaarnay 2025 ilaa 2026. Waa dadka nijaasaadka weeye, waa nijaasta laska masaxo. Marka wasakhada weeye. Waxaan markaa waxaan soo dhaweysanay gowraca xataa qofkaad aragta wallahi waa dhigiisoo xalaal weeye. Ku socda inaad ku socda.
Ale iyo Adal Queen gasha blogga.
Xidhaa ku dhegeystaan. Waxaa jirta qol halkan oo laga dawarsado Soomaalida loo soo furo. Markaasaa waxaa timi haba dhowr xafataa baa imi. Deetana waxaa lagu yidhi yaa tihiino? Markaas mid waxay tiri anigu waxaan ahay Samaroon baan. Waxay tiri Gadabuursi baan ahay. Markaasuu ku yidhi ma Samaroon baa tahay? Tiri may, ma yihiyo, anigu waxaan ahay Gadabuursi. Yidhi maydaan isku midun ahayn? May, isku mid ma nihin. Samaroontuna waa guruub gaara. Waa maalintan ogaaday inay laba qof yihiin, labada qof ay dadkan ay ku abtirsadaan. Anigu waxaan ahay Samaroono, waxaa la yidhaha qolo xeeb jira la yidhahdo. Aakhirka waxaan galnaa maxay tiri, sheekhaal baan noqonaa, ma fahanti? Dabadeetana ninkii baa yaabay, wuxuu ku yidhi wareedhe maxaa qaldan? Waxay tiri may, anigu saasaan nahay. Marka dadkan dad maaragtay ururisa oo dallada sida dallada Gabooye ee dadka maaragtay dee dembiga laga gala la yidhaahdo waxbaa la karantimeeyey. Dadkaasoo kale ayay iyaguna group yihiin, wax wada dhashay ma aha, waa ummad midba meel ka yimi. Samaroontu waa group, groupka kalena waxaa la yidhahdaa Gudguursi oo way ku bahoobeen. Waxa weeye isbahaysi group iyagoo saas intaa leeg bay haddana isbahaysi yihiin oo dad kale ku dhex jirjiraan. Warkaa reerkan waa afar qof, wakii Boor ma degan. Aqli xumadooda 2026 iyo 25-kii sii dhammaanaya waxay maqleen dad baa ku qabsi ku qadmaytide. Dhulka marka hore inaad joogtid baa la iska dhex baadhaa oo la baadhaa, meesha ma leedahay taariikh, ma ku leedahay, ma joogi jirtay. Marka walaalayaalow, ummaddan.
Soomaaliyeed idinma taqaano. Wallaahi nin xitaa waxaan arkay kula mo Isaaq baad tihiin, mareeraha halkaa degan baad tihiin. Markaas yidhaa may anaga waxaan nahay reer Gabakorti baana la idhahda, halkaasaan degan. Marka laba oday oo aan abtirsiin lahayn oo meel ay ku arooraan la garanayn oo indhabeela oo indha adag oo taariikh beena ku nool, wallaahi weligay maarag wax ka been badan. Yacni dadku ways qabtaan, waxa la yidhaha wareedha waxaan dadku nagama asmacayaane, wax at least macquul aan la tagno. Axmed Guri baa naga dhashay, maxay baa naga soo baxay, kii kalaa naga soo baxay, annagu maxay baa markaa ma taariikh aanad lahayn. Taariikhdan iyo adigu dadku waa inay ku sheegaan, adigu maaha inaad dadka iska dhaadhicisid. Wixii runa dadka ula kaalay, wixii beenana waa been, idinkamana shaqaynayso. Ciisena waa isku soo dhisay, bal inay laydin barto, bal inaa meel noqotaan, bal dad noqdo, bal runta intaad isku noqotaan. Ila odayaashana cerada le waxaan idinla gooyey, hadday runta idiin sheegi lahayn dadba dadkaad ka mid noqon lahayd. Reero badan oo Soomaaliya waxaa jira aan deegaana lahayn, waana qanacsan yihiin, dowmadoodaas iskala dhex joogaan. Idinku dadkiina waa ka dhex baxdeen, waxna meesha kuma haysaan, xoolama haysaan, itaal ma haysaan, deegaan ma lihidiin. Bakiyo Boormaa degantihiin, Bakiyo Boorma xataa hal baarti boqolkiiba waxaa laydinla deganya baa umalaynayaa. Boorimadaa sheegaysid ayuu Ciise xaaf leeyahay, mana sheegano, waa ka khashaafnaa. Dhulkaygii daarahaygii baa ka dhisan. Haddana maalin quraata qof Ciisoo leh maxaa dhaha halkaasaan degana, waa guri meel kastood bul ka dhisataa, maad aaminaysaan inaa idinku leedihiin? Daarahaygii baananu sheegan. Boorama boqolkiiba intaasaan ku leenahay oo xaaf dhan, xaafad dhan oo xaafad Ciise la yidhahdaa jirta. Maalin quraana Ciise kuma faanaan, ma sheegtaan. De ma bilaa deegaan baan nahay? Waa idin bilaa deegaanka ahayd wase ee bartan ka barooran jirtay Facebook iyo TikTok. Haddana ma iminkaa timaadeen inaad waxaa media la soo fadhiisataan? Jabuuti waa meeshaad ka saarsaaqada ka keenteenba. Wallaahi waxaa la yidhi Boorma dudumooyin bay ahaan jirtay sagaashamadii, dudumooyin bay dhisan jireen, dhoobay dhulka ku dhisan jireen guryaha.
Gargad baa wada gela xaarka looda shidanaya.
Haa.
Shalay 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 bay ahayd. Jabuuti baa Iminka way ka guureen, Jigjigay wada tegeen.
Oo taariikhii la hayaa.
Intaa yarada xabadu dhacday sida u dhannaayeen Jigjigay tegeen. Waa laguma noolaan karay.
Raggii mahadin ku filnaa waaye adiga.
Hooyada futada maxaad ka hadlaynaa? Doqon yihiin maxay ka hadlaysaa Elisadu? Maxaa filaan waaye?
Waxay doonaysaa inaad la hadal adigu.
Waxaan
Anigu ilmaha iga xitaa ka dardaaray ina nin dambe ood kintirkan qadhuufka ka tuftaan, wiil Ciise, guri Ciise tuu oo maxaad cuni, aabihi wasaa maxaad cuni lagu odanaya. Nabiil ayaa doonaya annaga inuu noo sheego, siyaasad nooga sheekeeyo. Dhilannimo ay walaashin ayay ka cabsoon kari weyday. Gabadhu xitaa waxay ka cabsootaa wiilka aniga saaxiibkay ah ee deriskayga ah bay tiraahdaa in hebel baa ku arkaya. Adoo saa u liitaa doonaysaa rag inaad wax uga sheekayso oo meel soo fadhiisato Nabiilo oo dowladda ka sheekayso. Waa futo futo roorku kaa sarreeyaa. Meesha rag baa ku xifta ku kaftamaya. Gadabursi matid, weliba Gadabursi baa sii liita. Kuwaad aad sheeganayso sii liita aad aduu ahayn. Haddaad mar dambe isku hadasho, wallaahi bilaahi tallaa, islaanta idadaaya ee aqalka yar looga dhisay kintirka baad galaafanaysaa iyo wixii dhalay. Abbaa was Jigjigay ka yimaadeena. Markaasuu ku leeyahay Itoobiyaanka Ciise, Itoobiyaanka, Etoobiyaan baad ka liidataa adigu. Ugaaska ma ugaaskan aad ka sheekaynayso ma kan baad moodaysaa xabadda lagaga qaatay aqalka Jigjiga ee sadaqadaysanaya Canada ku lala hadlaad moodaysaa? War Etoobiya anaa aabba ugu weyn, anaa wax layga weydiiya aabbaha Oromka ka wase, waa Orom aabihii wase. Reer dhanoo qoti ka soo jeedoo la Soomaaliyeeyey baa doonaya Sheekh Cali. Sheekhu xagu yimaadaa? Muxuu matalaa sheekhu? Gabadhiisu may dhalaysataa? Nin sheekhoo gabadhiisu dhilo caalamka ka tahay natusabal aboosenka gaajoonaya.
Dareerkan Xafajo la yidhaahdo hore baa idinku sheegay. Waxaan idinku idhi reerkan horta dhul ay leeyihiin ma jiro. Reerkan Ciisa dhulka soo dejiyey Soomaalida. Ilmo yaroo garaca buu ahaayoo nagu soo dhex koray. Ilmihii garac ahaa markii Soomaaliya o dhan iska soo eriday, aaqarkii annaga ka naxnay waxa weeye halkaa Booraman yaan u matirin, weli waan u matirin inayna dhaafi karin, macnaha laba dhagax dhexdood baan u matirin. Boorama dhul caadiya maaha, ninkii arkay waa arkay. Inta badan Ciisa degan, iyagu in yar bay ka degan yihiin. Waxa weeye waa 4.2 wey, hataa 4.5 ma gaadhaan. Marka dadkan waa dad waxa weye ciil ku nool oo si Soomaalida oo dhan u caayaysa. Garac baa taydii loo hayay bay cuqdad ka qaadeen. Matee awgey lahaa hooyadaa oday ma qabin uurna lagu sheegayo musheedii mooyane maarag lilibteedii. Meel alle meel islaanta lagu meheriyey, meel lagu aroosay, meel waxa weeye lama yaqaano.
Marka waxa weeye
Bucul bacayr baa aroosay, bucul bacayr baa aroosay islaanta Xafajo.
Odayga Bucul Bacayr baa ka dhalay wax.
Bucul bacayr baa ka dhalaa la yidhi. Taariikhda ma idaa dhegeysa?
Waxay Bucul Bacayr islaanta waxaa la yidhi guri baa lagu geeyey, waxaa la yidhi wuxuu qabay 2 toddobaad buu qabay.
Loogu geeyeyba anu waxaan maqlay inuu bucul Bacayr ka dhalay odaygii Xafajo ee ugu horreeyay inuu bucul bacayr dhalay.
Ku soco.
Ayaa warkeega soo maqlay. Markaa reer bucul bacayr annaga waxba nagama sheegi karaan. Hadda maanta oo dhan wax laga sheekeynaya iyo waxba ma ogiya, muudi toos saaraan telefoonkaba ka maqnaa.
Anaga jikada ma geenayo sida.
Walaalay, waa samays waxooguye waxoog waa waxay soo sameeyeen. Suldaan ba yaqaanaan mise suldaan si loo doortaba ma garanayaan.
Madaxweyne ku-xigeenkaa Salaadiinta kaleba bedelaya, qaar baa la eriyey.
Samataro in adeer qaar calacalayana waan arkayoo lahaa xuduudda hala furo. Ugu yaraan saddexdaa bilood saddexdaa bilood un saddexdaa bilood un hala ogolaado dadku ha isdhex maraan, hala soo xagaabaxo.
Dabayba fureen wadooyin bay fureen baan maqlayay.
Meeshan hala imaado Gabiley iyo maxaa idina Boorama ilaa Jabuuti, Ismaaciil iyo Oleyse Cirow. Dadka xuduudda fura saddexdaa bilood un, bal dadka fura baa lalaa malaha de gaajaa marisan malanaya meesha yareedo. Xoolihiisaa doolarkiisaa ugu soconaya la waayey adeer Samatarow, doolarkiisaa ugu soconayay ee daaraha laga dhisaa la waayey. Marka waxaan malqayay qaar calaacalay oo xuduudda hala fura leh. Bal kuwaana maxaad odhanaysiin? Bal ku socda, ka hadla kuwaana.
Xuduud la furayaa ma jirto, halkoogaasay ku egaanayaan. Amba gaajo ha disho amba yaanay dilin, xuduud la furayaa horta iyadu ma jirto. Iyagaana maxaan ku idhahday kolkay dhargeen noqday, maxaan ku idhaahdaaye bisadii kolka sidaa wax loo siiyo indhaha saa iskugu haysa. Markaa reerkan dhowr sano saasaa loogu haynayaa ilaa ay muslimaan ay hoogay waan muslinay yaa islaana ay yidhaahdaan. Xuduud la furayaa ma jirto, saasay u xidhnaanaysaa.
Ilma may cabanayaan.
Wargaajaa xera qaaday reerkii ma noole.
Wallaahi. Wallaahi.
Anaga naaqus.
Waxaan ku qoslay muxuu sheegay? Xagar bay nagaga socon, xagar bay naga
Dhegeysta, dhegeysta. Reerka horta waa reerkii sodohda la baxay. Taariikha ay caan ku yihiin. Odaygan Sheekh Cali Jawhar la yidhaha, odaygii odhan jiray waa lana dilayaa un. Annagu ma aarsan karno, dad jilicsan baana, odaygii odhan jiray waa sheekhooda moogta. Marka taariikhdaas isna caan ku yahay inuu yahay dad aan aarsan karin oo wax weyn lagu tunto. Sheekhooda dee u cilaamiyeyba 2000 iyo wuxuu iclaamiyey November 16-kii bay ahayd, meelahaas ahayd iyuu iclaamiyey, yidhi dad lagu joogjoogsado maano, annagu waxba kama jawaabi karno buu yidhi, oo masaakiin baan nahay buu yidhi, iska kaga daayay. Marka cabashadiisii adigu weli dee moojinay hirgashay kalama aqaan. Marka waxaa la dhahaa sodohda, la dhahaa sodohda. Marka magacda ay caanka ku yihiin sodoh. Waxaa kaloo caan ku yihiin waa reerka waxa weye ugaaskooda la baxsaday baa hayale lagu yidhi ma soo gali kara magaalada. Ka mudaharaadi waaye lagu yidhi, haddaad mudaharaadaana hooyadiin ba laba la buufiyey. Marka taariikhaha ay caanka ku yihiin dee Soomaalida reer walbada waxbuu caan ku yahay, iyagu oohintaa iyo inay indhaha dharxan ku leeyihiin oo dad aan fooldhaqa aqoon ay yihiin, ma fooldhaqdaan xataa si loo fooldhaqdo ma yaqaanin moogta. Soomaalida hadba ninkii qofkii hore tallaabsaday ee horumar gaadha unbay ka daba ooyaan iyagu, wow daasubay guraan waxba alla dad wax qabsan kara.
Ilaaliyo Saaka waxaan daawanayay mid ilaah baan ku dhartay xafajada lagu sheegayo waa run ku hadlayo leef soo fadhiyo labada indhoodba qoyan yihiin. Markaasaa walaahi keliday qoslay, keliday baan qoslay xafajaday baan inaan caayaynu baan ismoodayna inaan xafajadu waaba wax jirta.
Oo kale maydaan arag ba Odayga maydaan arag, madaxweyne ku-xigeenka maydaan arag weli?
Waxaa madaxweyne ku-xigeenka afka dabeerahana waan fiirsanay, laakiin saakan caadi ugu fiirsan labada indhood baa qoyan soomuu fool dhaqana.
Indhihiisa u Indhihiisa
Waxaan kudhi sidaa iskugu dhaganeen bu malaha leef soo fadhiisa.
Intaa labada indhood way madow yihiin, bal u fiirsada iyagu inaan khiyaal ka sheekeyd moodaan anu. Odayga bal indhihiisa u fiirsada, labada indhood hoostooda waa madow.
Wallaahi waan kuu qiray.
Dee waa dhaxanta laga gurayo kol kastaba moogta.
Waan kuu qiray xeer ilaaliyo Markaad caayayso.
Marka dadkan horta
Waan kuu qiray, waa wada ruuxaa sheegtid.
Ciyaalnimadeedi waxaan u garadaystay, waxaa la odhan jiray reerka indhaa dhaxanta kulaa. Markaasaana hooyo ku iri, hooyo, reer baa jira aan fool dhaqan, waa maxay dadkan indhaa dhaxan kuleeyaad leedi? Hayo waa reer halkan dego oo yaa la yidhahdaayo xafaja bay yidhi, xafajo. Marka oo reerku ma maydhaan, mama maydhaan. Iyada saa ruwaayadii moodi jiray, beri dambe oo roonaaday oo dee aduu qaangaadh ahay baan yaan u fiirsaday moogti. Dee dadkan uma wada degna, xataa isma soo gaadhin moogti. Baan xaggan iyo Boorama oo meeshan dee Dila iyo dhulkan baan nimidno oo innaga iskale dhulkan moogti. Dabadeedna waxaan ugu nimidnayba dad Gabdho waaweyn oo gashaantimaa oo sita kaba qaansiir qaansiir, waxaa taayirada gaadhiga kaba laga googooyey bay xidhan yihiin.
Dee weligoodba intaa maxaan ku idhahday Ciise soo dhex galeen bayba nafba ugu horreysay. Waxaa lagu leeyahay taayirkaa gaadhigay gamuuri jireenay sarna sar wax la yidhaahdo oo kabshaaga intay gooyaan na waxay uga dhigi jireen taayirkaa, suumanka sarena taayirkaan bay uga dhigi jireen. Markaa reerkani nolosha uu ku soo noolaa, haddii qofkii garanayaana uu garanaya, haddii lagaanana sheekeeya, Ilaah baan ku dhaartay waad yaabaysaa. Reerkiiba iminka annaka oo Ciise ah noo boobootaynaya noloshoodu taa yahay.
Waa reer taayir qarxaya sugi jira weligood.
Taayirka gaadhigaa lagu leeyahay wadooyinka intay ka helaan
Waa intuu qarxaya sugaya ha.
Taayirada
Waa reerka yidhi Waa reerka yidhi Jigjigaan qabsanaynaa, laba rag oo sheekaysanaya mana arkay Facebooka.
xidhanayay. Waa awoodda halkay ka keenayaan?
5 daqiiqaan usoo jirnaa. May wuxuu yidhi 5 kilomitr buu yidhi, wax inkaasaan usoo jirnaa buu dhahay, laba dhish laba baasukaan ku dhifanaynaa, saasaan uga dararinaynaa, maad aragtay qoladan degan, saasaan Jigjiga ku qabsanaynaa. Samaroonka Jigjiga qabsanaya dagaalka ka dhex kicinaya waa.
Waa day dhagayso, baasuukaha ay ku dhex ridayaan ma haystaan. Midda kale awoodiyo wadnaha ay baasuuka ku ridayaan yaa siinaya? Maba lihina.
Maya dee marka Jigjiga laba baasuka lagu rido, labada baasuka intay ku dhici karaan? Haba soo qaataano shaydaanka haba ka tala qaadee.